Tan iyo markii uu qarxay dagaalka sokeeye ee Suudaan sannaddii 2023, dunidu waxay si joogtaa u daawanaysay dhibaatooyinka bini'aadamnimo ee waaweyn ee halkaasi ka dhacaya, iyadoo waddamada Geeska Afrika ay noqdeen barta xudunta u ah fulinta howlo qarsoon oo hub iyo ciidan lagu dirayo kooxaha isku haysta Suudaan. Warbixinno dhowr ah oo ay soo saareen hay-adaha caalamiga sida Amnesty International, Reuters iyo kuwo kale ayaa shaaciyey inuu jiro xiriir toos ah oo ka dhexeeya Imaaraadka iyo dagaalka Suudaan, iyadoo Boosaaso iyo magaalada Amdjarass ee dalka Jaad ay noqdeen meelaha garoomadooda laga soo daabulo hub, diyaarado aan duulyo lahayn iyo dagaalyahano ajanabi ah, kuwaas oo u gacangelaya kooxda RSF. Garoonka Boosaaso oo markii hore ahaa garoon yar oo rayid ah, laakiin Imaaraadku uu ku sameeyey maalgelin weyn uu ku ballaariyey, hadda waxaa maamula shirkadda BIAZ, taas oo hoos tagta Terminals Holding oo xiriir la leh qoyska Abu Dhabi. Sida ay daabacday Africa Intelligence bishii Luuliyo 2025, Imaaraadku wuxuu gudaha garoonka Boosaaso ka dhistay xarun ciidan oo sir ah, taasoo markii hore loo adeegsan jiray la dagaalanka kooxda Daacishta Soomaaliya, balse hadda loo adeegsado howlgallo hub iyo ciidan loogu rarayo dalka Suudaan. Warbixinno la xaqiijiyey ayaa muujinaya in diyaaradaha xamuulka ee layidhaahdo Ilyushin Il 76 iyo shirkadda sida New Way Cargo Airlines iyo Guan Airways ay si joogto ah uga duulaan saldhigyada Imaaraadka sida Aldafra iyo Alriif, iyagoo ku hakada Boosaaso ka hor inta aysan usii galban dhanka galbeedka, gaar ahaan Nyala, Darfuur iyo magaalada N'Djamena ee dalka Jaad. Sidoo kale, warbixin ay soo saartay Amnesty International bishii Abriil 2025 ayaa muujisay in hub casri ah oo laga sameeyey Shiinaha sida GB 50A Guardian bombs iyo 155 mm AH-4 howitzers lagu isticmaalay gudaha Suudaan. Hubkaasi waxaa soo saartay keliya shirkadda layidhaahdo Nironkan Group oo dowladda Shiinuhu ay leedahay, balse waxaa lagu ogaaday gacanta RSF, iyadoo Imaaraadku ahaa waddanka keliya ee soo dejiyey hubkaasi sannadkii 2019-kii. Amnesty waxay sheegtay in tani ay tahay jebinta xeerka hubka ee Qaramada Midoobay, iyadoo Imaaraadku si qarsoodi ah u gudbinayo hub uu ka helay Shiinaha. Warbixintu waxay tilmaamtay in qaar ka mid ah bambooyinkaasi lagu duqeeyey magaalada Almalha ee waqooyiga Darfuur, halkaas oo lagu dilay dad rayid ah. Reuters iyaduna waxay soo bandhigtay cadeymo muuqaal ah oo muujinaya sanduuqyo bir ah oo leh calanka Imaaraadka oo lagu daabulayo Amdjarass, bariga Jaad, inkastoo Imaaraadku sheegay in duulimadyadaasi yihiin kuwa gargaar bini'aadnimo wada. Khuburada dhanka hubka aqoonta u leh waxay xaqiijiyeen iyaguna in sanduuqyadaasi ay ahaayeen kuwa hub iyo rasaas culus ay ka buuxday, maadaama aysan lahayn, bay dhaheen, calaamadaha raashinka ama daawooyinka caadiga ah ee gargaarka. Dagaalyahanada Colombiya ee la kiraystay. Warbixin wadajir ah oo ay sameeyeen The Guardian iyo Lazilia ayaa daha ka rogtay in boqolaal askari oo hore uga tirsanaa ciidamada Colombiya loo kireeyey Imaaraadka si loogu diro dagaalka Suudaan. Mid ka mid ah dagaalyahanada oo lagu naanayso Carlos waxa uu sheegay in markii hore la geeyey Boosaaso, halkaas uu ku sugnaa saldhig ciidan oo Imaaraadku leeyahay, ka hor inta aan loo gudbin Nyala, Darfuur. Dagaalyahanadaasi waxay qirteen in ay tababareen carruur iyo dhallinyaro Suudaani ah, kuna qalabeeyeen si ay uga dagaalamaan safka hore ee RSF. Mid ka mid ah xeryaha ay joogeen waa Zamzam Camp, halkaas oo boqolaal qof oo rayd ah lagu dilay. Carlos waxa uu yidhi: "Carruurtu weligood qori ma aysan qaadin, annaga ayaa barnay sida loo adeegsado. Dagaalkaasi wuxuu ahaa waali iyo dhimasho joogto ah." Si kastaba haatee, warbixinahan oo dhan waxay si isdaba jooga u muujinayaan hal sawir, kaasoo ah in Imaaraadka Carabtu uu adeegsanayo awooddiisa dhaqaale iyo shabakada ganacsi si u wado dagaalkaasi haatan isku beddelay mid wuxuushnimo ah, isagoo u maraya waddamo jilicsan sida Soomaaliya iyo.